Waxaan leeyahay dhacdooyinkaa Laascaanood ka dhacaya Soomaali guud ahaan way ka xun yihiin. Guud ahaan Soomaali ma aha Hargeysa keliya, Berbere keliya maaha, Burco keliya maaha, guud ahaan Soomaalidu way ka xun yihiin. Nin quyar inta layska dilo layska dhaafo, dadna la yidhaahdo waanu weynay.
Dowladda iyo dhammaan shacabka reer Laascaanood waxaan u soo jeedinaynaa inay maxay ahayd ay horta ay gamca isqabsadaan, ay baadhaan, ogaadaan cidda ka dambaysa dilalkan iyo maxay ahayd waxaan dadka laynayaan la garan.
Karee Hargeysa ahaan waxaanu aad uga xunnahay shilkii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waxaanu shacabka reer Laascaanood halkan tacsi baanu u marinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteenba waa dad inaga wada baxay, Allah u naxariisto.
Dilal ka dhacay iyo qaar fashilmayba goobjoog waan u ahaa. Sababihiina dadkii shacabka hadda markaa waraystay kolley waxyaabo badan baa iga baxay. Bishii saddexaad baan joogay, xildhibaan ka mida golaha deegaanka hadda jooga ayaa dable hubaysani soo weerartay meel makhaayadoo magaaladuba ka buuxdo oo toosa, maaha meel luuqa in loogu yimi uu fadhiyo uu kula sheekaysanayo dee dadweynihiisii ayaa la soo toogtay. Xabadihii baa ku dhacay, mid halkan kaga dhacday iyo mid halkan kaga dhacday. Dee tiisii un baanay noqon. Sababihii markaan weydiiyey dadkii bulshada, waxaa naloo sheegay anoo halkaa xilligan shaqada u joogay inaan xilliga maqribka iyo cishaa inta udhexaysa aan la bixi karayn oo gurigana laku hayn jiray. Sababta markaan weydiiyey waxa la yidhi dil kastoo Laascaanood ku dhaca intaasuu dhaca. Weli miyaad maqasheen dil baa subaxii dhaca qof baa lagu dilay ama duhur baa qof lagu dilay? Inta yare sawaxanku magaalada ka jira maqribka iyo cishaha ee dadku meheradaha xidhayaan ee buuqa badan jiraan ayaa dilalka ugu badan lagu geystaa. Kii u dambeeyey habeenkii dhood marxuumku ku dhintay waxaa la dilay markii salaadda cishe laga soo baxay. Marka dadku waxay soo baxaan dadka badanaa madaxda iyo aadka xilliyada dambe 8da iyo 9ka ee cagta la arkayo.
Waxaa ka dambeeya dad cadow ah oo iska horkeenaya shacabka iyo maamulka ka jira meesha.
Dowladdana waxaan maxay lagu soo jeedin lahaa inay maxay ahayd arrintan si dhaba baadhitaan maamulka gobolka, xukuumadda ay si dhaba maxay ahayd arrintaas ay uga howlgalaan.
Laba shay baa sabab u ah: waa dowladda oo ka gaabisay hanaankii nabadgelyo ee gobolka Sool ay ku hoggaamin lahayd, iyo shacbiga reer Sool oo aanan u bislayn oo aan maaragtay ku dhiiranayn ama aan maaragtay dee dareensanayn dilalkani sida u dhacayaan iyo qaabka u dhacayaan.
Ujeeddaduna waxay tahay inaan dadku kaadhka qaadan weeye mishankan la maleegaya. Waxaan leeyahay anigu marka ujeeddadayda reer Laascaanood waxaan leeyahay garta in la rabo challengeska in laydinka reebo tartanka oo aad kula jirtaan Somaliland aad kaga jirtaan, in laydinka reebo kaadhka qaadan weydaan, kadibna aad ka dhacdaan sallaanka weeye muhiimadda loo jeedaa. Ka fikira oo waxgarta.
Laga yaabaa in dadka dilalka geysanaya qof reer Laascaanood oo gurigiisa ay ka soo baxayaan, oo uu qofkaa uu guriga ku jiraa og yahay qofkan inuu wax soo dilay, aanu sheegayn. Markaa waxaan ku soo gebagabayn lahaa hadalkayga. Horta marka hore aad baan uga tacsiyadaynaynaa Laascaanood oo dhan, ama dilalkii rabshadaha ka yimi ha noqdaan ama dilalka qorshaysan. Waxaananu leenahay Laascaanood waa gobol la mida gobollada Somalilandna. Waanu jecel lahay ammaankiisa iyo nabadgelyadiisu inay aad iyo aad ay u sarrayso. Waxaanaanu ku boorinaynaa dadka xukuumadda ka midka ah ee mas-uuliyiinta ah ee halkay dadka wacyigelin lahaayeen, maadaama lagu jiro wakhti xasaasi iyo diiwaangelintii la qaadanayo, maadaama lagu jiro qof mudaharaadaya looma sii daynayo hantida ummadda, shacbiga Laascaanood iyo dhismayaasha inuu burburiyo. Way dhacday horena, way u dhacday, Hargeysay ka dhacday in mudaharaadyo dhaceen, dad ku naf waayeen. Marlayba dowladda iyo ciidanku uma sii daynayaan in ay hantida ummadda wax la yeeleeyo ama magaalada. Marka waxaanu kula talin lahaa dadka xukuumadda ku matalaya meesha ee iscasilaya: war dadka hoggaamiya, dadka nidaamka ku soo celiya, dadka sidan khaldana aad wax u fahansiinaysaan ka daayaanu leennahay, oo xukunkii iyo xilkii laydin egmaday mar walba sideeda uga soo baxa idinkoo dadkiina la dareena.
Halkaa waxaan ka arki karaa tartankii ururada ee gobollada bariga in rajadoodii hoos u dhacayso. Waxaan leeyahay reer Laascaanood iska garta.
Xasiloonida iyo nabadgelyada ilaashada. Tartanka ururadana waxa weeye dee wax badan bay naga dhacayo oo cod ah. Awalba innaga oo codadkeennu iska yaraayeen, haddii rabshada yimaadaan isdiiwaangelintiina dee wax badan baa dhacayo. Xaalad nabadgelyo wuxuun bay baajisaaye, waxba ma soo kordhiso. Waxa weeye de meesha ka kaco, abaabul sameeya, nabadgelyo wax dhaantana ma jirto. Hore baynu u aragnay waxaan oo kale horumar ma keento. Waxaan idin leeyahay baraaruga oo fahma natiijada ka dhalan kartaa amni xumo. Waxaa weeye dee heerkee aynu marayno maanta waa aragtaa. Anigu maanta rajaan lahaa, anigu gobollada bariga ka soo jeedaa, waxaan islahay dee berri saddexdan xusbi qaran mid baad ku yeelan doontaa, laakiin maanta xoogaa waxaa moodaa inaan niyad xumahay.
Ma ka aqbalayna xukuumadda inay soo qaban weydo cidda dilalka lidka ku ah, nabadgelyada lidka ku ah ee dabada ku haysa cid kale. Ma aqbalayno. Waxaanu leenahay haddaanu shacabka reer Hargeysa nahay, waanu ka xunahay bulshada Laascaanood waxa ku dhacaya. Waxa weeyaan dee Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaan dee boolisku guri walba kuma jiro, shacabku laakiin guri walba uu ku jiraa. Marka waxa weeyaan dadkanina waxay ka soo ishu halkii ka soo maaxayso haddaan la dumi, haddaan la awdin, waxa weeyaan dee nabadgelyo darradu saasay soconaysaa. Waar markaa shacabow, guryihiinay ku jiraan oo jaarkiina yihiin oo waad maqlaysaan oo waa hebel soo qabta. Idinkaa ka awood badan bilayska iyo militariga iyo wax walba iyo laamaha ammaanka iyo wax walba, idinkaa ka awood badan. Soo qabtaanu leenahay oo soo sheega oo mid walba gurigiisa ka dabagala oo nin walba ogaada gurigu markuu gelayo, waar maxaad hayd hebelow, maxaad hayd dheh. Markaa isagaa sheegi, ama ina hebel buu noqon ama mid balaayo tuurta ku situu noqon doonaa.